Iyadoo tareen dhex saaran haddaad arkaysaan. In adeerkaa waa kii ku caayay, Sharma Boy buu ahaa. Anu ku caayi mahayo, ana adi ku caayi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga adiga inaynaan is arkin, inaanan iswicin, Ilaahayna inaadan aqoonin. Soomaali Maxameda iska ilaaliya, iska ilaaliya naagtaas. Wallaahi inaanan arkin oo bilaahi inaanan aniga arkin, magaca Ilaahay inaanan indho saarin. Aniga codkayga ha keento, meeshaan lacag ku weydiiye ha keento, caddayn ha la imaato. Xuseen baa igu yidhi $5,000 keen. Hadda waxaa macay bay noqonaysaa. Waxaad sheegtay inaan ku baadi karo, inaan ku baadi karo baad sheegtay. Victim baa tahay, victim kaar victim aad xoqotay. Ogayo baaya, carruurta caanahoodii buu iga xoogayaayey, yaa iga kaa celinaya aniga? Haddaan rabo carruurta caanahooda inaan kaa qaato, cidda ani adiga kaa celin waayo. Nawaad waalataye, carruurtana abtigo u hay, caanahoodana aniga ooma socdee. Orodoo duurka gal oo orodoo carruurta caana sii oo guriga joog, oo aniga xilligaan live-ka soo gelayo ha isku soo aadinin. Ina ruxruxatoy, Ilaahay iimaanka kaa qaaday, adoo gowso waaweyno iimaan labay halkaa ii fadhidaa. Xilligan live-ka soo gelayuunbaa isku soo beegaysaaba. 5,000 buu iga xaday oo ma Khadiija Muller baa iga kaa celin? Khadiija Muller ninkii shalay nin culumo ah ku lahaa sheekhow ma siigaysataa dafiiriya, ninkay u dacwoonayso waa nin makhnuuda. Nooca waxaa weeye ukub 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 akaka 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 kuwa lagaga siiyo. Kay u dacwoonayso waa maleeleyba adeero ah, salalaaga awow ugu aadan, Ashraf baa habaryar u ah. Kay aniga iiga dacwoonayso Khadiija Muller baa la dhahaa. Kafac kafac ka abooto kuulan gorgorad buu xidhnaa, katiin iyo waxuu watay, dhagadhagu watay, bahal xun oo rifan iyo lifan oo la dubeeyo. Khadiija Muller la yidhaahdo iimaanla, koobadiisu loo yar bay leedahay. Anu koobadaydan shalay baabajay hal libaax baan ka qaaday, mid Habargidina laba diyaaradood baan ka qaaday. Anugu dadka kaftan bay wax igu siiyaan. Waxaygu anigu waa nin Ilaahay af Soomaali u dhiibay aniga ah. Qofkii qolka soo gala keen baan leeyahay, annaga hanala dhaafine. Ilaahay afkayga ii barakeeyey, waan ka qaadayaa. Maxaa aniga labadan ilmoodee dhashay rifan iyo lifanka caanahooda goormaan kaa soo doontay aniga? Naa goormaan ilmaha caanahooda aniga u soo dhacay? Maad isawirtid, maad ii duubtid marka ana adiga lacag ku weydiinayo? Ina ruxruxatoy, shalayba qoraal aan iskaga qornay Snapchatka oo salaamu calaykum abaad soo qarxisay. Meeshan lacagta kugu weydiiyey ma soo qarxis? Waxaasaad ka yeelaysan. Salaamu calaykum baan u qoray, screenshot bay qaadatay, baraha bulshada la imaatay. Bal haddaan lacag weydiiyey may keento oy soo caddaysato. War waxaan abaal male deniyo, abaal ma laha.